Dadka lacagta loo diro kulligood makhaayadaha dadka saaran waa ayaga. Dadka maxaan ku idhaahdaa cunada wadada wadooyinka gata waa ayaga. Dadka mataqaanaa iisha aan shaqaysan waa ayaga. Dadka mataqaanaa dadka fasahaadiyo oo xafladaha dhiganaya waa ayaga. Kuwa ka qaybgalaya balada iska soo duubaya waa ayaga.
Gabar baa Jigjiga noogu timid, halkaanay ka timid oo weliba hilibkii ka shaqeynaysa. Gacmaheeda cilaan baa sheegtay, dee gacmaha ragga yeelat waad garanaysaa adigu. Jigjigay timid oo gabadhan weji wax la marsaday iyo dhalaal weji iyo waxaan dhaqankeeda ma ahayn. Dee gabar waxay ahayd garanaysid shiftigaa day fullkaa gasha, habeenkiina hurdo iska barbaarta. Jigjigay timid, xaafad ay joogaan 10 gabdhood oo wejigooda aad yaabaysid oo gacmahooda as dhaysa jannadii kasoo baxday bay u timid, oo guri nooc kalaa bay tagtay, janno janno ah. Waa la huuriyey gabadhi. Xagga banaanka ku baxsaa, jikada istiriigalo cunto samaysa. Naha maxaa kaa khaldan? Nahana ceebeen baa laleeyahay. Shan lix gabdhood oo baa jooga oo walaalaheeda, gabar shaqaalayo baa joogta, baa cuntada u karinaysa oo Oromo ah, baa cuntada karinaysa. Saxanka cuntada loogu keenay maalin waxay is tirahdaa gabadha waan isgaraynaa best, waxay tiri inaan soo dhaqdaan damcay maahdo. Mid baa iga soo daba kacday, nahana ceebeen bay tiri, fadhiiso. Saxanka intay iga qaaday meel saartay, naa kaala qaadtay intay u yeertay khiiti kaala bay ku tiri, mid Oromo ah. Markay soo laabatay marka waxay ku leedahay makuwaasaan lacag u diraa.
Dadka hadda Afrika jooga, qofka haddaysan dhaqaale ka helaynin oo waliba waa lagugu xisaabtamaya, dhaqaale joogtaa lagu leeyahay. Midda kale, balaan ma jiro qofka inuu kaa xoroobo, wax balaana ma jiraan. The only people oo Africa success ka noqda waa dadka aysan dadka qurbaha u jirin. Dadka, that's the only success people, sababtoo ah qofkani wuu shaqaysanaa, wuu dadaalaa, shaahu gadaa, nololuu samaysanaa. Waa dadka lagana adeegto oo businessyada lena ayaga waay. Dadka lacagta loo diro kulligood makhaayadaha dadka saaran waa ayaga. Dadka maxaan ku idhaahdaa cunada wadada wadooyinka gata waa ayaga. Dadka mataqaanaa iisha aan shaqaysan waa ayaga. Dadka mataqaanaa dadka fasahaadiyo oo xafladaha dhiganaya waa ayaga. Kuwa ka qaybgalaya balada iska soo duubaya waa ayaga. Marka horta saasaan ku kala duwannahay, laakiin waxaad moodaa dadku hadda in lasoo baranayo oo dadka qurba joogta waddanka dib aad baa loogu noqday. Dad iska weli daacad ahoo mataqaanaa dadkooda wax iska siiyo. Dadka laftiisa dad waxaa jira u baahan in wax la siiyo. Dadka la iskuma jiraan, laakiin qofka aa wax siinaysa waa inaad qofaad ogtahay uu yahay, qofaad taqaana inuu yahay, qof dhiban, qof jiran, qof duruufa haysto. Laakiin qof qaangaara oo caqli leh oo nolol haysta oo ninkii naagtii ilmahooda haystaan oon meel waxba qabanay, in la biilo keliya raba, xaq uma laha dadkaas in la biilo.
Biil aan dhammaanayn.
Biil aan dhammaanaynin. Midda labaad, keliya maaha aan dhammaanaynin, qofkan waa baabi'inaysaa, adaa baabi'inaya. Sababta qofkani hadduu barto gacanta waxa laga siinayo, uu qof un siinayo, wuxuu aaminsan yahay qof walba u yimaado gacantuu fiirinaya, hebel muxuu wax ku siiyo. Dad badan baa marka meesha tagay waxay iigu xanaaqeen, maxaan ku idhaahdaa, hebel waa noo yimid, muxuu noo siday? Maadaa dirsadaa aniga, maxaa kaa galay? Sidintaa ma iga fikraysa? Maxay haa lagu xisaabtaa muxuu noo siday? Wuxuu ku leeyahay hebel baa baxayoo gaari tareellaabu gatayoo wax saasoo kale ah. Marka insha Allahu tacaala, marka waxaan warka kusoo koobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale, caafimaadkana sii, aqligana sii. Soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa caafimaad qabtaan waxaad tidhaahdaa alxamdulilah yaa rabbi, caafimaadka lama wada haysto. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa rabaa muuqaal yar oo TikTok ah kasoo arkay inaan muuqaal kusoo kabay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wuxuu leeyahay dadka Soomaaliya jooga yaa la caawinin, yaa waxba la siinin, baashi maxaa la dhahay, adiga dhibaataa ku shaqaynaysaa, ayakana way ku baashaalayaan. Arrinta oo baash maxaa la dhahay Soomaaliya waa kalaba u kala qaadaya ani ra'yi ahaanteeda. Haddaa ila mid tahayna insha Allah duulara commentiga iigu soo qor. Waxa laba u kala qaadaa waxay tahay, midna waa walaal, midna waa waalid. Midda waalidka lama taabtaan waaye, waalidka waa la siinayaa, cidoo raba ha sii siiyo, taas asaga iyo khayaarkiisa waaye, taas waa mid. Midda kaleeto oo ama walaal ah ama ehel ahna, waxaan qabaa qof walaal ah oo baahan xaqay kugu leedahay inaad siiso, laakiin waxaa daran waxaa adiga nafsadaadii kasoo dishay oo adiya allayaa nafta aa ku keentay oo qabowgan iyo barafkan iyo arafaadkan aad u marayso in lagu bixiyo wax easy ah. Adiga shaqaale kuuma joogo, Saacad daqiiqadaa waxay kuu tahay, daqiiqadna waa kusoo daahdaa, daqiiqadna waa kusoo dhaqsataa. Saacaddaa saas aa u fiirinaysaa sida wax waalan oo kaleeto. In inta 3 saacoo subaxnimo laguu soo kaco, beer lagu quraacdee, lees jajafo, ilmo laguu dhalo, biilka laguu sugo, haddaa soo dhiibi weysana lees xumeeyo, waxaas qalad waay. Ninka markuu reer samaysto ama naagta reer ay samaysato, waa inay kaa madax banaanaataa, waa inaadan shaqo iyo shuqul aadan ku lahayn. Wixii walaaltinimo ah waxa aa u tari kartid u tar, laakiin wax joogta la yiraahdo iyo wax qasab la yiraahdo iyo wax oo baash maxaa la dhahaya isdaba taagnaan ah iyo ma jirto. Waa mustaqbal asaa samaystay. Wixii markaas mustaqbal markuu samaysana aa ku caawi karta ku caawi. Kabacdina waxaad tirahdaa, adeer fiiri, dhigaha ee waraabaha dhegihiisa iga qabo, danayso. Labada marka loo kala qaado, wixii aa haysato inaa wax ka baxsato oo qaarna sadaqaysato, qaarna aa baasha maxaa la dhahaye biilal u dirtid. Waxaad waa inay baleen ku leeyihiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la iska rabaa waxay tahay ummad mudan oo baahan oo shaqaysan karin oo indhala-aana oo naafa ama aan owlaad lahayn ama agoon ah, aabahood oo dhintay, ama aan dabka shida karinaa jirto. Kuwaasaa mudan. Meesha hoteelada iyo baash maxaa la dhahayay moobeelada qaaliga iyo lacagta laga bixinayo bataatanba ani waa kasoo horjeedaa. Nin kastana wixiisa asaa iska leh. Meeshaan qofta joogto, qof maalka walaalka waxaa la baahiyaa loo cunaa, maxaasinimo looma cuno. Meeshaan dadka jooga markay idiin imaadaan, aad dhogortooda iyo jir ahaantooda iyo maskax ahaantooda aad ka dareemi kartaan. Wax lagu jira ha cuninina. Taasaa idin leeyahay. Muuqaalkeeda doog soo gaar, waxaan kaa codsanayaa inaa meel dheer ii gaarsiisid insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Muuqaalkan muuqaalka xig intaan ku kulmayn, waxaa idinkaga tegey dalkii nabadii, dadkii nabadii, anakoo nabada. Sidaas nabadgelya. Bye bye.